Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a safar siyaasadaysan oo khiyaano badanna ku duugan tahay oo la sheegay inuu Ciro ku guda jiray 4tii maalmood ee ugu dambeysay. Muuqaal laga soo duubay ayaan idin hayaa, iyo Ciro oo la sheegay inuu tegay Addis Ababa una tegay mas-uuliyiinta Itoobiya oo uu weydiistay inay dib u dhigaan heshiiska aqoonsiga Somaliland intay doorashadu dhacayso oo la sugo, una ballan qaaday inuu isagu saxiixi doono haddii uu doorashada ku guuleysto. Iyo dhinaca kale sida oo kale musharax Ciro oo u kicitimay caasimada Kenya, Nairobi, halkaasuu uu kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh, oo markaasi iska dhigayay mid u jooga Nairobi heshiis oo la gelayo Kenya, laakiinse kulanka uga muhiimsanaa ee marka halkaa u joogay uu ahaa kuu sida dhuumalaysiga ula yeeshay Cabdiraxmaan Ciro, oo ay u arkaan dowladda fadhiidka ee Soomaaliya geesi joojin kara aqoonsiga Somaliland, heshiiska Itoobiyana ka noqon kara. Diblomaasiyiinta haddaba Masaarida iyo Soomaaliya iyo Eritrea oo la sheegay inay Ciro kusoo xoomeen markii uu Nairobi tegay ayaan faahfaahin idinka hayaa. Siga oo kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Masar iyo Soomaaliya oo dagaal doceed ka qabanqaabinaya kana wada dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo adeegsanaya ONLF. Xaaladda colaadeed ee ay markaasi ka qabanqaabinayaan deegaanada Ogaadeeniya iyo gudaha Jijiga ayaan iyadana eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee safar siyaasadaysan oo markaasi buuq badanna ka abuuray bulshada oo siyaabo kala duwan markaasi looga hadlay ayaa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi ku guda jiray 4tii maalmood ee ugu dambeysay. Waxaanu safarkaasi bilaabay 21kii bishan aynu ku jirno ee markaasi Oktoobar. Haddaba waxaa buuq badan xitaa sii dhaliyey kadib markii muuqaal laga soo duubay Cabdiraxmaan Ciro markaasi airportka Addis Ababa dhex socda. Dadka qaarkoodna muuqaalka markii hore ay ku sheegayeen inuu yahay Nairobi oo markaasi uu halkaasi booqasho ku tegey. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa iyagu muuqaalkaasi maanta dib u soo geliyey markaa baraha bulshada oo yidhi waxa uu Ciro markaasi tegey, ayay yidhaahdeen, Addis Ababa oo wuxuu la kulmay mas-uuliyiinta dalkaasi Etoobiya. Haddaba waxaa la sheegayaa qodobada ugu waaweyn ee ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta Etoobiya ee markaa Cabdiraxmaan Ciro ku kalifay inuu hadda u tago inay tahay heshiiska aqoonsiga Somaliland ee hadda ay markaa kala saxeexanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa xisbiga Kulmiye. Sidaa darteed heshiiskaasi haddii uu hadda Etoobiya la saxeexdana, waxa uu arkaa markaasi Cabdiraxmaan Ciro in markaasi Muuse Bixi doorashada uu ku guuleysan doono, weliba aqlabiyad weyn uu heli doono. Saa darteed ayaa ku kaliftay baa layidhi fadhiga ka kaco oo markaasi uu tago mas-uuliyiinta Itoobiyaanka ee markaa Addis Ababa ku sugan, si uu halkaa markaa ugu bandhigo isagu qorshaha uu wato oo uu u weydiisto in dib loo dhigo heshiiska markaa aqoonsiga Somaliland ay kala saxeexanayaan mas-uuliyiinta xukuumadaha Somaliland iyo markaasi dalkaasi Etoobiya. Haddaba qorshahaasi uu bandhigay Cabdiraxmaan ayaa waxaa sidoo kale uu raaciyey oo u ballan qaaday Etoobiya in isagu haddii uu kusoo baxo doorashadaasi uu u hirgelin doono oo heshiiskaasi la dhammaystiri doono, taasi oo laftarkeeda la sheegay mas-uuliyiinta Etoobiya inay iyagu shaki weyn ka muujiyeen oo ay sheegeen marka la eego yacni sida ay had iyo jeer u taageeraan ee warbaahintooda uga hadlaan dowladaha moogtahay fadhiidka Soomaaliya iyo magaratay Masaarida iyo wada iminka iyadu farow baas ku haysaba oo hanjabaad toosa Somaliland usoo dirtay, sidoo kalena dabada ka turbaarinaysa dowladda Soomaaliya oo markaasi xaalad abuur ku jirta, iyo Eritrea. Saddexdaasba waxa ay markaasi marka la eego warbaahintooda iyo diblomaasiyintooda ay sheegaan in rajada keliya atay haystaan ay tahay musharax Cabdiraxmaan Ciro oo markaa ku guuleysta jagada madaxtinimada. Saa darteed taasi ay rajo weyn ka qabaan in markaa Cabdiraxmaan u fulin doono qorshayaashooda ah inuu joojiyo heshiiska aqoonsiga. Haddaba mas-uuliyiinta Itoobiyaanka ayaa sheegay in walaac weyn ka qabaan oo ay markaasi dee ka shakisan yihiin inuu Cabdiraxmaan u janjeero dhinaca nimanka ama dowladaha dee colka laha Etoobiya iyo danaha Somaliland ee aqoonsigaba. Inkastoo markaasi la sheegay Cabdiraxmaan inuu u ballan qaaday inuu isagu saxiixi doono, waxba aanu ka bedeli doonin.
Laakiin haddana tuhun weyn oo markaasi ayaa jira in ay weli timir lafi ku jirto, waayo waxaa la sheegayaa in moogtahay marka laga guddoomiyaha xisbigaas oo kale Wadani iyo markaa mas-uuliyiin badan oo kale oo ka tirsan xisbiga Wadani in badan ka hadlay markaa warbaahinta caalamka in ay in badan ku celceliyeen in iyagu ay doonayaan inay wadahadal la furaan markaasi Soomaaliya oo aqoonsiga halkaa ka raadinayaan, heshiiska Itoobiyana aanay ogolayn, oo moogtahay in badan ayay ku celceliyeen. Marka tuhun weyn ayay markaa Itoobiyaanku ka qabaan haddii uu Ciro soo baxay in markaasi heshiiskaasi la hirgelin karo. Haddaba dhinaca kale waxaa jira xogo kaloo soo baxaya oo sheegay markii uu markaa safarkaa dhamaystirta xagga Etoobiya inuu Cabdiraxmaan u kicitimay dhinaca Nairobi, oo halkaasi ay ku sugnaayeen madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh, oo markaa kulan la yeelanayay madaxweynaha dalkaasi Kenya ee Ruto, oo yacni heshiis baa jira halkaa ku kala saxanayeen iskaashi dowladda hadda fadhiidka Soomaaliya Kenya ay samaynayaan. Inkastoo markaa heshiiska uu yimid, laakiinse waxay sheegayaan falanqeeyaashu sidoo kale iyo dadka u kuurgala arrimaha geesku in ay markaa uga muhiimsanaydba Xasan Sheekh oo moogtay muhiimadda weyn saarayeyba kulan qarsoodiyo markaasi uu la yeesho Cabdiraxmaan Ciro, oo marka ay Nairobi ku kulmaan, kaasi oo markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya ay u ballan qaaday siinaysay wixii lacag iyo taakula ah ee meelaha wadamada yani kasoo horjeeda dee aqoonsiga Somaliland, Qatar iyo wadamada magaratay uga soo qaadeen, kaasoo doonayaan doorashada in markaa ku galo oo yani dhaqaalahaan inay ka caawiyaan. Arrimahaasi ayay markaasi horta isla falanqeeyeen balayidhi. Iyo sidoo kale waxaa jirtay diblomaasiyiin kaloo ka socda Masaarida iyo Eritrea, oo hadda de iyagu samaystay saddexda dal ee Masar iyo Eritrea iyo yacni dowladda fadhiidka Soomaaliya isbahaysi ka dhan ah markaasi aqoonsiga Somaliland bay saddexda dowladood samaysteen. Sidaa darteed waxay diblomaasiyiintoodu markaa la sheegay si isku wada jir ah ay ula kulmeen markaasi Ciro, oo ay u ballan qaadeen in markii wixii dhaqaale ah ee u baahdo laga taageeri doono, doorashadaasina markaa inuu ku guuleystay ku hanwen yihiin. Haddaba kulankan uu markaasi ku sugnaa moogtay muddada qaatay musharax Cabdiraxmaan Ciro ee markaasi 4tii maalmood ugu dambeysay ku gaalaa bixinayay Geeska Afrika ayaa la sheegay hadda inuu gabagabo ku dhow yahay oo markaasi uu dhamaystay. Sidoo kalena wixii dee uu socday badi ballanqaadkii uu doonay Etoobiya inuu ka helo iyo markaa dee dhaqaalihii xagga kale dowladda fadhiidka Soomaaliya, Masaarida iyo waxa Qatar iyo dhammaan dee dowladaha Nairobi halkaa kula kulmayna ay wax u soo dhiibeen baa la sheegaya. Haddaba dhinaca kale Masar iyo Soomaaliya waxa ay wadaan sidoo kale in ay abaabulaan oo ay fashil ku sameeyeen dad heshiiska aqoonsiga Somaliland iyo Etoobiya, iyaga oo imika dhinaca Ogaadeen iyo ka wareegay, oo waxaad ogtahay moogta ONLF in ay markaasi hadda kicin dadweyne iyo dagaal abaabul ka wado Jijiga iyo deegaanadii Ogaadeniya, kaasi oo halkaa shir lagu qabanayay markaa arrimaha dhaqanka khuseeyey oo yacni lagu qabanayay Jijiga la sheegay markaa in dhowr qof oo yacni ay ku arkeen Oromiya Xamaare oo markaasi cudurdaar ay ka dhigteen, kicin bayna halkaa ka bilaabeen, ay markaa leeyihiin yacni Soomaalida dhulkii baa laydinka qaadaya, waxyaaba noocaasa. Dagaal baan la sheegay hadda inay halkaa ka abaabulayaan, waxaana hadda la sheegay xaaladda inay uga sii darayaan, iyada oo markaa hadda sidoo kale shaki weyn laga muujinayo. Markii horeba waxaa loo keenay dadkan ajaanibka iyo madax dhaqameedka Soomaalida ee shiraysa loo soo dhexgeliyey ay ahayd qorshe laisla ogaayo kicin ahayd. Waxaana hadda la sheegaya haddaba ONLF iyo mogta wixii kale ogaadeen ahaa oo dhan in dowladda Masar iyo Soomaaliya ay dabada ka wadaan oo markaas ay doonayeen jabhada halkaa ka aasaasaan si ay dowladda Etoobiya yacni dee dagaallo xagga Axmaarada iyo yacni Oromada iyo Tigreega soo dhamaysteen iyo wax ku furnaayeen, xagga Soomaalida oonay dagaal kaga socon inay kaga furaan bay doonayaan. Waxaana taasi inoo marka xaqiijinaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda fadhiidka Soomaaliya Fiqa ayaa dhowr jeer ku celceliyo oo yidhi jabhada ayaan ku furanaa Etoobiya haddii ka noqon weyda heshiiska aqoonsiga Somaliland. Haddaba si kasta ha ahaatee, inkastoo markaa fajiyada iyo moogtahay shirqoolada ay u dhigayaan dee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskaasi aqoonsiga Somaliland ay kala saxeexanayaan Etoobiya iyo Somaliland ay soo xoogeysanayso, haddana waxaa la sheegaya weli hadda inaanay labada dhinac, labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya, midna aanay u liicayn qorshahaasi iyo heshiiskaasina la dhammaystiri doono sida ugu dhaqsaha badan leh bisha Noofembar intaana doorashadu dhicinba ka hor. Waa barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo barnaamijka dambeyntan kulmi doona, nabadgelyo.